Been wey, laynagama hood badna. Guri walba qori baa dhex yaalla. Waay ay u dagaalami laayiin? Kuwa qalbigu dhintay ee qashinkii waa kuwa Boorama jooga. Inaadeer macaan oo adigoo iga raali, inanteedii baa tahay, waan dareemaya waxaad ka hadlayso.
Ku sheego, kuwan Boorama jooga waa niman waxa weeyaan
Addoon weeye, addoonnima ogolaatay.
Waa niman la adoonsanayo. In yaran kuu sheegay inaadeer, anigu waxaan hay hablo dhowr jeer, laba jeer baa lay xidhay. Mar Gabili baa lagu xidhay, marna Boor baa lagu xidhay. In yar han kuu sheego.
Ba hadda walaal jeelkaa nooga sheekee. Walaal iga dhaaf.
Soo maaha.
Waxaad igala hadashaa, inaadeer macaan, dhegeyso. Jeelka inay dhibaateeyaan dadkaan maqalay. Jeelka hablaha la geeyey waan maqlay laba jeer.
Adeer, ha lagu dhibaateeyo. Anigoo xuwan calankii Awdal State ayaan Araweelo ku dhaadeer, ma kaale kurka iga jar, calankan ma dhigaya tii tiri baan ahay anigu waryaa khayriyada Boorama dhexdeeda. Waxaad gaartay soo maaha?
Si fiican.
Rafaad waxaa loogu talagalay gobonimadu waxay doontay in dhiig loo huro. Wax afka laga sheega maaha.
Waad mahadsan tahay. Fariid baad.
Anigu waxaan ahaa dhalinyartii ku ololeynaysay ka inoogu horeeya dareyska xidhan ee Gadabursiya doonaya in dhalinyarta xidhan in isaga xabadda sujuudda laga saaro.
Aad iyo aad, gobonimo.
Dadkaasaan ahaa anigu, ma garatay? Balse waxaa nasiib darro weyn aan kala kulannay dadkii qurbaha joogay. Afka keliya maaha Baasho inaadeer waa in heliyo hoob laisla garab istaaga.
Shaashadda noor garaaca.
Maanta inankeera gobolka Awdal joogi shilin ma haya, dee ma runtaa laysku sheegaa?
Ma waan ogahay taa, waan ogahay walaal, laakiinse adduunka qofka gaajoonaya laga baqaa ee qof dheragsan lagama baqo. Adduunka sidaynu ognahay, qofka gaajoonayaa laga baqaa oo laiska laaluushaaye. Ninka dheragsan ee daarta muraayadda a dhistay ee isagay ahayd inuu boqo caadiyan, laakiinse dadka dad gaajoonaya haddana baqaya Awdal unbay degan yihiin, meel kale ma degana caalamka.
Halkay ka qurusan tahay waa gobolka weyn, Miro. Halkay baashu ka qurusan tahay waa gobolka weyn.
Gobolka weyn. Anigu dhegeyso, xildhibaan Maxamed Abiib isagoo dhalinyaro inta uu hadda yahay ka yar dadkii adeegsanayay baan ahaa ee calanka Awdal State u dhiibayay lahaa, mataqaanaa, ordo mudaharaada bastoolado inaanu iibiyaan yaan xataa isku dayay. Waxaas wax badan baan anu ogahay. Marka anu dadka Boorama jooga laga sheekeyn maayo inaad aru Axmed soo dhowo, Axmed Cabdikariim.
Asalaamu calaykum. Ha markii horeba su-aal baan usoo fuulay, dabadeedna waxaan ogaaday inantaasaa ka dhawaajisay. Anugu waxaana nin Sanaag Bari ah. Inantaasaa ka dhawaajisay, waxay tiri dhaqaalaa loo baahan yahay. Marka miyaanay ahayn marka horeba in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale la ururiyo qurba? Anigu waxaan joogaa magaalada Ottawa, waa magaalada.
Maya, inaadeer, in yaraan niga dhex gala ilmaadeeradayow, inkastoon jecelahay ragga taladooda inaan qaato. Anigu waxaa jira iminka inaad daawanayseen mooyaane dumar badan oo reer Awdal oo is urursaday aan ka hadlaynay sida baddeenna aan u ridan lahayn, raggeennana hub iyo wax loo gelin lahaa. Waa ragga dibadda jooga inaad anigu inima garanay, laakiin waxaan hayaa rag badan oo hadda lambaradooda laysoo diro WhatsAppka igu jira. Waxaa jira dumar aan guddiyo u dooranay. Waxaanan kala kulannay raggii nacam Soomaali xumo aad u xun. Keliya raggii waxay hayeen awoodi waaye in dumarka waar haddii maanta dagaal la garaya, waxa maanta Laascaanood waxay ku dhisantay dagaalka dumarkii baa abuuray, rag ma abuurin. Dumar Laascaanood maanta waxay ku taagan tahay waa dumar.
Aad iyo aad.
Dumaraankuna dumar bay leeyihiin in adeer intuu nin ragi qaban karo waxaan ogahay inaan aniguna qabanayo.
Sax.
Waxaan ogahay markuu qoriga qaato walaalkay in aniguna biyaa u xambaarayo oon xagga hore la taaganay.
In adeer waad mahadsantahay. Aad iyo aad.
Marka waxaan u maleeyaa rag badan oo caawa i dhegaysan doona inay i garan doonaan.
Fariid baa tahay, maasha Allah.
Raggii waxay ahaayeen lagu kari waayey. War u soo dira Jigjigaha tagaan, calanada ha soo geliyeen. Haddii la doonaya Awdal in laga taaga calanka, dagaalna la horseedi karo, haween baa horseedi kara.
Waad mahadsantahay in adeer.
Raggii aan la hadalnay hadda waxaan u maleeyaa caawa si fiican bay magaca aabbahay bay ku dhawaaqi doonaan berri.
Yeelkadooda.
Kowdhe, marka
Geesiyad baa
Maya.
anigu calooshaydani way qurunsan tahay inaadeer.
In adeer In adeer, siyaabo badan baynu wax u raadinaynaa, haddana albaabkii guushaan taagannahay. Maanta maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Aniga waxay soo martay nin ahay wakhti ay Gadabursoo dhani ku qanacsanaayeen nidaamka xaaraanta Hargeysa oy u wada sacabtumayeen, oo markaan ku dhaha war waxaan aynu iska dulqaadna, ay acuudu billahi min shaytaan rajiim, aniga iga cawdu billaystaan baana soo martay.
Aniga iga cudbilaystaan oo yidhahdaan nin waalan inay arkaan. Laakiinse maanta waxaan ku faraxsanahay inay qadiyaddii gashay dadka qalbiyadooda oo ay jiraan 1000 milyan dhallinyar ah oo Gadabursi ah oo niyadda ku haya gobolkooga inay iyagu maamulaan. Inay jiraan.
May Qadiyadda horeyba inaadir way inoogu jirtay, qadiyadda horeyba way inoogu jirtay, laakiin qaar baan ka dhimanay xagga ragga ku jira dowladda Somaliland baanu ka dhimanay.
Kelmad ka dhex gala, kelmad.
Insha Allah waxa la dhahaa dowlad ma jirta nidaamka xaaraanta Hargeysa.
Aniga imika waxay igu fadhiisiyaan fadhiiso, awlaadaada hayso.
Yar noo dhiiba.
Waan ilaa wabar baan anigu ag socdoon caagada u qaadaya raabi markuu baxsado cagaaruna markuu baxsado.
Hadda xitaa Hadaalin guushii albaabkay joogtaa ma Hailaawi.
Inaadeer.
Waan dhownahay Nimcoy, waad mahadsantahay adeer Nimcoy, waad mahadsantahay, waan dhownahay. Waar Cabdi Axmed, Axmed Cabdikariin yarsiya, Axmed Cabdikariin.
Ha, kelmadu baan onahay inanta iga dhex gashee. Meel fiican baad wax ku wadaan iyo dhegaysta qadiyadiinu.
Ikriina, ana su-aalan ku weydiina, Axmedow.
Ha iyo ha, ku soco.
Maya, markaad dhammaysato iyo.
Waay, ha, qadiyadiina, qadiyadan gobolka Awdal waa qadiyadii gobolka Sool oo laba saddex toban jibaaran. Kow, maaha reer reer iska kor kicinaya, maaha midnimada Soomaaliyeed keliya, way ka ballaadhan tahay oo tan Soomaali oo dhan baa idinkala qayb qaadanaysaa iyo wixii islaamaba, liannahu Amxaara ayaa dhulkii rabaa in la soo dejiyo, baddii baa lagu gorgortamaya. Soomaali garan, xataa mashaayiikhda ayaa case samayn kara, case oo odhan kara arrintan waaba jihaadba in ciidamo la diyaariyo haddii la fatwoodo xataa. Marka waxaa loo baahan yahay in la bilaabo dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa wuxuu ku iman karaa, maxaa la yidhahdaa, hub iyo ciidamo iyo tababar. Xabaddu hadday bilaabantana, anugu waxaan hubaa Laascaanood 8 iyo 9 bilood baa nagu qaadatay, inaanay ku qaadanayn dhowr bilood, 2, 3 bilood, leannu qadiyaddu way ka ballaadhan tahay tii gobolka Sool. Jiritaanka ummadda Soomaaliya o dhan ayaa ku xidhan. Kas haddii halka xabashidu timaado oo gobolka Awdal la qaato, waxaa laga hadlayaa 50 sano. 50 sano waxay joogaan xabashidu, waxay joogaan meesha la yidhahdo Kismaayo. Marka arrintanu siday u ballaaran tahay iyo sida, maxaa la yidhahdaa, aan looga hadlayn isma leh. Saas intaasu maan usoo fuulay. Marka ku soco, inantaa waxay rabtay inay su-aal weydiiso.
Haa, waa runta horta, meel fiicanaad. Qofka qosolka soo qorayo qof gumaysi diyaar waa baa tahay. Annagana lama gumaysan, Soomaali baan nahay, mana ogolin cid inayna gumaysto. Dhulkayagana muruq iyo xoog baan ku difaacaynaa. Awdalna, Awdal markay timaado dee qabiiladii guriga dhexdiisa, anigu guriga dhexdiisa waxaan u aqaanaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo waa guriga dhexdiisa, moogtahay dadku markay iscaydhsanayaan, laakiin wixii banaanka ka ah Soomaali oo dhan baa difaaca.
Waan nii soo Noqonayaa inaadeer.
Haye macanta oo Isaaq number one ka yahay.
Haye Nimcoy, waad mahadsantahay, waan dhowdhownayaa, niyadda khayr sheeg.
Yes. Guriga dhexdiisa Soomaalidu waa isku caydhsato, laakiin cadowga.